Jaamacadda Alfa faraceeda gobolka Saaxil ayaa qayb cusub ka furatay xarunta degmada Laasgeel ee magaalada Dacarbudhuq, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo sidoo kale waalidiinta degmadaasi, waxaanay sheegeen in baahi weyn loo qabay jaamacaddaasi.
Kolley ilaa iyo maalintii imtixaanaadka shahaadiga lagu dhawaaqay waxaanu qorshaheeda wadnay in jaamacaddii degmada Laasgeel, maadaama ardaydu ay tiro badan tahay, maadaama oo dadkii duruufo kala duwan ay haystaan, maadaama ay jiraan dhibaatooyin xaggii deganaanshaha, taa awgeed waxaanu maalintii koowaad xildhibaan Jaamac uu go-aankii koowaad la qaatay, maalintii koowaad aan waraaqaha u diray imtixaankii ardayda lagu dhawaaqay, in aynu samayno deganaansho ay ardaydu degmadooda wax ku bartaan.
U badan bay ahayd. Markaa markii ugu horreysay baa kolley waxaa howlahaasi ka qayb qaatay oo aan u xildhibaanku uu nagala shaqaynayay. Wuxuu ahaa markii ugu horreysay ninkii ugu horreeyey ee istambarkii ugu horreeyey ee la marinayay marka meesha la furayo, kolley la qurxinayo, dee isagu ahaayo xildhibaanku ahaa.
Ah inaan maanta ka soo qayb galno xalfaddan qiimaha badan leh ee Dacar Budhuq lagaga hirgelinayo in ay yeelato jaamacaddii u horreysay ee degmada Laasgeel iyo deegaamada Mandheere iyo degmada Laasgeel iyo inta Hargeysa Berbera udhaxaysaba. Waa jaamacaddii u horreysay ee kusoo dhiiratay. Kolley waxaan aada ugu mahadnaqaynaa xildhibaan Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, oo toddobaadkan toddobaadkii ka horeeyey xalfad degmada Mandheere uu joogay ka ballan qaaday in labada degme ee Mandheere iyo Laasgeel ba laga hirgelin doono jaamacado.
In Dacar Budhuq ay maanta yeelatay jaamacaddii Alfa. Runtii waxaan garanayaa anigu iyadoo dee iskuullada 5 iyo 3 iyo 4 iyo 6 iyo 7 lagaga tago ardayda oo ay kaga tagaan, waxay yeeli jireen in hooyooyinku caruurtooda marka ay galaasyadan kaga tagaan ay u diri jireen Hargeysa ama Berbera ay u diri jireen.
Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Waxa weeyaan annagu ka waalid ahaan carruurta warwar baa naga haystay, dhibaato fara badan baa naga haystay. Iminka anigoo kale qaar Burcay iga joogaan, qaar Hargeysaan u diray, qaar halkanay joogaan, qaar way soo baxayaan. Marka waxa weeyaan dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo hadday doono telefoonka iga maraya bay lahaayeen, hooyoy bas waxaanu ku raacno noo soo dir, nusa saaca noo soo dir, xaafadii qado waanu ka weynay. Dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay hadduu halkan noogu keenay jaamacad, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray saxafi Axmed Siciid Maxamed, guddoomiyaha degmada Laasgeel, kuwaasi oo tilmaamay muhiimadda jaamacaddu ay u leedahay deegaanada ku xeeran degmada Laasgeel ee xarunta Dacarbudhuq.
Waxaan ka mid ahay dadkaan degmadan dib ugu soo noqon, wax badanna uu soo ogaa. Waxaan halkan soo taagnaa Aadan Xaaji Cismaan oo haydha, iyadoonay degmo ahayn, oo Aadan Xaaji Cismaan Allah yarxamiyo maanta wuu inaga hooseeyaay, uu magaalada Haydh tuulo ka yahay, iyo Siciid Xasan Gurdame oo isaguna ka ah maamule dugsiga. Markaas saddex galaas buu ahaa, laba galaas, saddex galaas buu ahaa, iyo malcaamadda uu dhigo Ismaaciil Cabdillaahi Cajab. Inuu nool yahay kala garan maaye, ma nool yahay? Allah shaafiyo, Allah shaafiyo. Oo hintii unbaa iga dhiman sidii odaygii. Maanta alxamdulilah, maanta waxaad haysataan dugsigii dhexe iyo dugsigii sare. Maanta waa tan jaamacaddii laydin furayo. Guddoomiye Mustafana waa kanoo waa guddoomiyihii degmada Laasgeelo. Maanta wuxuu guddoomiye ka yahay degmada Laasgeel oo xukunta in ka badan dhowr iyo toban degmo oo sanaaduuq laga dhigo, laga codeeyo, looga codeeyo gobolka Maroodijeex.
Intii arday ka soo baxday secondary, wixii aanu jaamacad geen karaynay intii Etoobiya la geeyey mooyaane, anigii xildhibaanku waa miidiya sheegi mayna cidda nagala shaqaysa kale, waanu geynaynay jaamacad, hadday Berbere tahay iyo hadday Hargeysa tahay. Waxay ka soo noqday jawaabteeda noqotay markii la isweydiiyey, ardaygii marka Berbere la geeyo ama Hargeysa la geeyo, weligiiba adeerkii guriga ha ugu tago, ayadii ha u tagee, haddana markuu gurigooda siduu u joogi jiray waxaa laga yaabaa inaanu joogin, hadduu xitaa walaalkii oo dumaashadii ay joogto u tago.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Axmed Cabdi Ciise Axmed Faas, waxaanuu sheegay in degmada Laasgeel ay tahay degmadii ugu qaalisanayd ee lagu soo dhoweeyey jaamacaddiisa Alfa.
Waxaa ku bushaaraysataan jaamacaddoo keliya idiinma wadno, waxaan idinka ballan qaadayaa waxbarashada ciddii wax doonaysa oo dhan noocay doonaysa inaannu ka qayb qaadanno. Waxaan taa u leeyahay, waxaan doonaynaa inaynu ku dhiiranno taariikhiyan wakhtigaannu ka baxnay sekandariyada ee nala geeyey jaamacadaha Xamar. Sidaan hore idinku sheegayba guryaannu gallay.
Ardaydii guryaha gashay oo dhan waa laga soo dareeriyey, dhibaataa ka wada qabsatay, tii baa inaga wada haysataa. Maanta nasiib waxaynu u leenahay oo aynu dhammaanteen nasiib u leenahay gurigeenna inay noogu timi waxbarashadu. Waxaan idinka ballan qaadaynaa jaamacadda Alfa waa wakhtiga gaaban baynu joognaa, waxqabadkaynu uga dan leenahay. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanaan khasaarinin, inaanaan dub uga noqon, inaannu idiin dhisno mooyaane arrintaa maanta ay gobolku ama degmadu ay soo qaaday.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Macaf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Maanta halkan waxaynu u joognaa waa furitaankii jaamacadda Alfa. Arrintaas innaka waxyaabaha aynu ku fiicannay waxaa ka mid ah iskaashi bulshaynu wax ku wadnaa, xildhibaan iyo guddoomiye iyo qof kasta hadday tahay iyo waalidiinba. Arrintan talo badan baynu ka soo wadnay, haddaynu tahay maamulka waxbarashada degmada, hadday waalidiinta tahay, hadday hooyooyinka tahay, hadiya habeen waan kasoo wada hadlaynay si aynu arrintan u suuro gelino. Marka arrintan furitaankeeda waxaa ku suntan dhammaan dadka degmada Laasgeel jooga, degmada tuulo, degmada Dacarbudhuq jooga ee xarunta ku nool baa ku suntan. Waxaanay ahayd wax ku yimi iskaashigeennii iyo tabaabashihii aynu isla berber istaagnay. Markaa dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa dadkii aanu la wadaagnay arrintaasi sida uga qayb qaateen.
Gamute Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.